Haddaba arrinta ugu xiisaha badan leh isla markaasina caawa soo ifbaxday waxay tahay Fihime Yuusuf Quuje oo ka mid ah xubnaha ugu hal adeegsan maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan ka go'ay Somaliland inteeda kale, aadayna xaggaas iyo Muqdisho, in ay caawa ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba ka tanaasushay, islamarkaasina ay ka noqotay aragtidii ahayd Soomaali Weyn, iyadoo oo sheegtay in ay Hargeysa ku laabanayso, Somalilandna dib ay ugu laabanayso. Arrintani waxaan rabaa inaad in yar fahantaan. Xogo badan oo isdugsanaya ayaa jira, faahfaahimo dheeri ah ayaan ka bixin doonaa, sidoo kale waan idila wadaagi doonaa. Arrintaasi waxay tahay Somaliland dhowaan waxaa aqoonsatay Israel. Arrimo waaweyn oo siyaasadeed ayaa halkan ku dhex jira. Aqoonsiga kadib Somaliland, saad la socotaanba, waa in yaroo noqon, isla markaasina si ay u noqoto waddan loona aqoonsado loona wada riixo, waxaa la go'aansaday in Laascaanood la soo celiyo. Qorshaha labaad inuu yahay in Puntlandna lagu soo daro. Soomaaliya ma la rabaa inay noqoto waddan mid ah iyo inay dhalato dowlad Soomaaliyeed leedahay oo Soomaaliyeed oo guud? Lama rabo taas. Xaqiiqadu waxay tahay in Puntland iyo soo kale Waqooyi Bari Somaliland lagu soo daro. Tallaabadii koowaad hadda ayay bilow tahay. Laascaanood waxaa lagu soo celinayaa Somaliland si ay u noqoto waddan dee dad badan degan yihiin. Waa la ogyahay Soomaalida oo adduunku ka dharagsan yahay qaabka ay isku raaraaci karto, oo horey baa wax looga soo shaqeeyey. Geopoliticska cusubna wuxuu yahay in Etoobiya marin badeed see u heli lahayd ay ku xidhan tahay in Somaliland horta waddan la aqoonsan yahay laga dhigo, si saxeexa qalinka oo heer caalami ah u socdo. Iyadoo Somaliland aanan waddan ahayn oo MOU au yahay, waxaan uu hore u yaallo ma noqon karo waddan saxeexa heshiis rasmi ah oo heer caalami ah. Hadda ka hor Muuse Biixi ma tegi karaynin meelaha heshiisyada heerka caalamiya lagu qoro, waayo waddan dhammaystiran oo sharcigiisu dhammaystiran yahay, bad meel marin kara, heshiisyo rasmi ah oo heer caalamiya qori kara ma ahayn. Haddaba si taasi ay u suuro gasho, anan Muqdisho iyo Hargeysa isku jiijiidan, waxaa go'aan lagu gaadhay in Etoobiya marin badeed si dhib yar si ay ugu hesho in la aqoonsado Somaliland. Si haddaba loo aqoonsado, iyagna waxay dee shuruud ka dhigeen oo ay Yuhuudda ula tageen in Laascaanood la soo celiyo, in Soomaaliya qaybteedan kale lagu soo daro, soo kale in Soomaaliyana in halkeeda waraabuhu ku cuno. Arrinta Fihiime Quuje ee ah inay Somaliland ku laabanayso waxay hordhac u tahay, oy madax u tahay, way hor socotaa maamulkii Waqooyi Bari iyo Laascaanood iyo dadkii hore u tagee go'ay in ay soo laabtaan. Fihima waa dareemi kartaa, ma aha shakhsi iska caadi ah, ma aha qof siyaasadun aayar galay. Fihima waxa lagu bartay xaaladdii dagaalka ah ee Laascaanood ka socotay, sidii maamulka Somaliland ciidamadii ay xilligii ula dagaalamtay ay uga qayb qaadatay dagaalkii halkaasi ka dhacay, weliba aad loogu xasuusto Goojacade iyo hosbitaalada, erayaday odhan jirtay, qaabkay dagaalka u abaabuli jirtay, micnaha si teshinka dadka loo soo jeediyo, reer Laascaanoodna ay aayar usoo agugaan yaa Fihima hadday usoo gashay. Somaliland waxay bilowday intay heshiisyadan iyo waxaan kadibba in qof kasta oo Somalilanta waxa la yidhahdo kasoo horjeeda inay soo kasbato, keensato, si ciyaartooyada loo soo iibsanayay inay usoo iibsato. Waad la socoteen Suldaan Wabar iyo dadkii ugu mucaaradsanaa ee inta badan loo aaneynayay in ay aragtiyo kala duwan dhalinyarada iyo bulshada kala dhex dhigi karaan iyo maamulka Somaliland in lasoo xirigeliyo, Somaliland in laga dhigo hadda waddan. Wax la qorsheynayo waa tan. Laascaanood aayar sidan bay kusoo noqonaysaa. Fihime Yuusuf Quuje iyo weliba sida la sheegay, ani xog ahaan aan hayo xogo qarsoon, weliba waxaa jira fara badan oo saa loo bixiyey, saraakiil iyo sidoo kale odayaal iyo dhalinyar, dad kala duwan ayaa la diray. Weliba waxa garwadeena ka ah dad kale oo salaadiina oo ka baxsan deegaanada labada dhinacba ayaa arrimahan ku dhex jira. Waxaa la rabaa in laysku keeno, waxaa la rabaa in danaha waaweyn ee Etoobiya ay rabto la iskaashado, Etoobiya iyo Somalilandna gacanta isqabsadaan, waxa weeyaan baddana ay saa ku helaan. Sidoo kale Jabuuti waxay diidan tahay inay oo ay kasoo jeedaa Imaaraadka Carabta in ay aayar soo galaan dhulka oo ay badda u dhisaan Etoobiya. Arrimahaas waxaa ka badan arrimaha kale la isku ogol yahay. Geopoliticska meesha yaalla ama graphicska ee dhulka ayaa isku raraya Jabuuti iyadna inay meeshan dhandhaman ka dhex hesho. Dhandhamadu dhinacyo kala duwan bay noqon kartaa, dadka siyaasiyiinta way fahmi karaan, wixii kalena horta commentkaad nagula wadaagi doontaa, saaxiibayaal. Haddaba waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo, aan qodob qodob usoo kala saara arrimaha. Iminka waxaan micnaha intan aanu sheegayay waxay tahay in arrinta Fiime horta la fahmo inay hordhac u tahay arrimo kale waaweyn oo soo socda. Waxay tidhi wax ka tanaasulay arrintii Soomaali Weyn. Waxaan aan gebi ahaanba aan soo taabtay gunta oo saxaddaan tegey, cid Soomaali Weyn rabtahay ma jirto.
Cid rabtaa in Soomaali dowlad ay yeelato la midoobo ma jirto. Waxay tiri dowladnimadii Soomaaliyeed ee awoowayaashaya iyo dadkii hore kasoo shaqeeyeen annaguna daba mara baan isnidhi, laakiin wuu dhicisoobay, waxaa waxba kama jiraan, waan soo ogaanay baa tiri.
Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noole in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayay badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudbalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo. Soo dhawo walaal Maxamedow, waad mahadsantahay, waana kaaga mahad celinayaa inaad la soo xidhiidhay. Waxaan kuu caddaynayaa in aragtidaas iyo warkaa iyo guuxa ku jira dadweynaha ama social mediahu inuu yahay xaqiiq. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo ku caddaynayaa inaan ka tanaasulay oo resign gareeyey booskii aan beeshayda ku matalayey SSC Khaatumo amase Waqooyi Bari. Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Markaan haanta gunteeda soo taabtay 6 sano oo halgan dheera oo xarbiya oo dagaala oo iskuday walba ah oo aan markaa u arkaya khatar iyo culays dadkayga dul saaran inaan ka badbaadiyo oo ka dulqaado, waxaan caddaynayaa in 10 khatarood maanta oo aanan waxba ka qaban karin, iyaguna aysan waxba qaban karaynin, ay dhexda ugu jiraan oo dhex fadhiyaan. Waxlay gabadh gabadh ka umulisay wiil reer weyn midna suu xoog yahay uma sheego. Kuma soo koobaya halkan oo kuma soo qadimayo marxaladaha iyo khataraha deegaankaygii iyo dadkaygii ay dhex taagan yihiin, sida loo masiirkoodii loo wareeriyey, sida masiirkoodii uu hal nin uga dhex arkay oo Xasan la yidhaahdaa inuu ka dhigto fursad uu siyaasiyiinta beesha Daaro uu ku challenge gareeyo isagoon u haynin xuquuqdii maamul goboleed lahaa. Waraysi weyn baan bixin doonaa, dib baan kasoo sheegi doonaa caqabadaha. Waxaanse caddaynayaa inaan ka tanaasulay mabdii iyo fikirkii tacabkayga galay, wiilasha badanaan kusoo waayey. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noole in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayay badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudbalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo, fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qabarsanahay oo qirsanahay oo dadkayga u sheegayaa in xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn, ama ha noqdo maamul Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid kaloo jaarla ah, ama ha noqoto dhalasho. Waa ogaho way qaylin doonaa. Waxaans leeyahay, Dhulbahantow, Daaroodnibaa Ogaadeen kasoo reebi weyday NFD ee kasoo reebi weyday Etoobiya, innagana inaga reebi mayso. Reer Waqooyi baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Maantaynu dhownahay, aynu isbar qabano inta meel aynaan iska qaban karayn aynaan gaarin. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha beesheeda Jaamsiya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii aan shaqo wadaagga ahayn ee golaha ku wada jirnay. Waxaan u mahad celinayaa guddoonkii golaha. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo aan soo wada shaqeynay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan kasoo hadli doonaa dalkayga iyo dadkayga iyo caasimadda Somaliland, Hargeysa.